Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkuna waxau idinka imanayaa stuudioga dhexe telefishinka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awooduli ogolaado, anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yidhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalkii maalintii shalay ahaa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Soomaaliya ee ku saabsanaa heshiiska dekedda magaalada Berbera ee xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda caalamiga ah ee DP World. Wasiirka warfaafintu waxa uu fariin adag u diray xukuumadda waddankaasi Soomaaliya, waxaana hadalkii wasiirka wasaaradda warfaafinta ka mid ahaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo ay bisha Maarj ahayd 2, 2018-ka soo saartay war-saxaafade ay kaga soo horjeedo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee 1-dii bishan dhex maray dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Haddaba war-saxaafadeedkaas ayaa ahaa mid isburinaya sidan hoos ku cad. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay in laba dhinac oo kale ah, DP World iyo dowladda Itoobiya, ay heshiis wada galeen, arrintaasi oo dhabta aada uga fog. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyey in Somaliland, Itoobiya iyo DP World heshiis wada galeen, ayaga oo markii hore isdiidsiiyey inay xusaan jiritaanka darafka Somaliland. Qodobka saddexaad, ayaan darro, waxaa ku cad inay isdiidsiiyaan inaynu ahayn laba dal ama laba dowladood oo midoobay 1960-kii, kalana baxay 1991-kii, taasi oo ah gef iyo gardarro badheedh ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagula kacay, dastuurka ay sheegeenna uu yahay mid ayaga u gaara. Sidaasi awgeed waxaanu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xasuusinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay kuna dhaqanto dastuurkeeda, kaasi oo dadkeedu 97% u codeeyeen, rubco qarnina lagu soo dhaqmayay. In qodobka 90aad faqraddiisa lixaad ee xeerka ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo inay Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la geli karto ciddii ay doonto.
Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu carabka ku dhuftay in hadalkani uu yahay mid baalmarsan heshiiskii dhex maray dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ee ku salaysnaa in aan marnaba la siyaasadayn heshiisyada maalgashi ee noocan oo kale ah.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay bishii Disembar ee 2014-kii magaalada Jabuuti ku heshiiyeen inaan la siyaasadayn heshiisyada mashaariicda lagu horumarinayo gobollada Geeska Afrika. Inaanu heshiiskani ahayn mid cusub ee uu yahay dhammaystirka heshiiskii bishii August 2016-kii ay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shirkadda DP World ku wada galeen, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ansixiyey. Inkastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan, haddana lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduun weynuhu ka warqabo in dadka reer Somaliland ay dowladnimadoodii la soo noqdeen. Waxaana marag u ah ama marag ugu filan In ra-iisul wasaaraha Khayre oo jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiska duwaliya ama hortiisa lagula saxeexday Jamhuuriyadda Somaliland. Riyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal, waxaa ka habboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin. Ugu dambayntii, waxaanu filaynaa in dowladaha Geeska Afrika soo dhoweeyaan heshiiskaasi horumarineed oo waxtar weyn u leh dadweynaha iyo dowladaha gobolka intaba.
Wasiir Guri Barwaaqo waxa uu farta ku fiiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasina heshiiskani uu ahaa mid si rasmiya u hirgalay una hirgeli doona, iyaga oo xaqdhowraya tallaabo kasta oo ka mid ahaa heshiisyadii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamay in shacbigeeda iyo qarankeeduba aanay marnaba ka laaban doonin tallaabo kasta oo dowladnimadeeda iyo dastuurkeeda uu farayo. Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka Qaranka ee Somaliland, xarunta wasaaradda warfaafinta.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa furay kala fadhigii 65aad ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka warbixiyey xaaladda dalka.
Kalfadhiga 65aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu guddoomiyuhu ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta qaybo ka mid a dalka, sixir bararka iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada.
Nabadgelyadu hadda maanta inaynu joogno waxaynu kaga cabanno ma arkaan. Waxaa inoogu dambeysay dhibaatadii Darar Weyne, degmada Ceel Afweyn ka dhacday, iyadiina hadda waa la kala fadhiyaa. Guurtidii iyo dowladdiiba waa ku maqan yihin. Dowladdu marka kan odayaal iyo salaadiin fadanna isku sii lakabta, laakiin inagu waa kala soconna iyo dowladdu, hawshuna waa mid. Ilaa hadda si fiican bay u wada shaqeynaya. Ilaahay haynoo adkeeyo inu leedahay, Ilaahay haynoo adkeeyo. Gacan adagna hadda waa lagu qabtay, dawaanaynu ku sii wadi. Dowladda waxaan isku ognahay in aan qoobka laga qaadin. Waayahay, abaarihii weli way socdaan, muddana waa inala socday. Dadkii caydhoobe aydhi meel walba waa joogtaa dee, bal gurmadkooda iyo hadalkooda iyo yaan laga daali. Wixii aynu qaban karnana aynu qabanno. Nin walba waa taagti goluhu ragga dadka la sugayay dee aynu ka mid tahay dadka la sugayo inay gacan ka geystaan. Taa kasta aan lahaan, sicir barar waxaa dawadiisu tahay horta wax soo saar, wax kaloo daweeyaa ma jiro. Waxay la tahay aynu dhulkana u jeesan xoolihii abaaraha Ilaahay ku salliday. Mala awaalkuna ma fiicno roobabka. Berrinta haddii aan la yidhaaho baynu ajandaa qaybinaynaa. Kalfadhigii 65aad sidaasuu inoogu furan yahay.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu xildhibaanada golahaasi kula dardaarmay in ay ka soo qayb galaan fadhiyada dambe ee golaha, kadib markii ay soo dhammaysteen muddo 2 bilood ah oo ay ku maqnaayeen fasax.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo weheliye taliye ku-xigeenka ciidanka laanta socdaalka Somaliland ayaa si wada jira uga hadlay tahriibayaal dalka dib loogu soo celiyey. Jaamac Aadan ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee Somaliland, waxa ay si wada jira uga hadleen dhalinyaro tahriibayaal ah, kuwaas oo lagu soo qabqabtay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti. Dhalinyaradaasi iyo gaadiidkii waday ayaa lagu soo bandhigay taliska socdaalka. Taliye ku-xigeenka laanta socdaalka ee Somaliland oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo soo qabqabtay dhalinyaradaasi.
Halkan problemka aanu ku haynaa waxa weeyaan tahriibta oona dhibtay Oo sidaa u ogtihiin bala la socotaan, meel kasta saa u yaacaysa dalka. Ilmahaasi markuu halkaa tago, isagoo hooyadiina aanay waxba u hayn ama aabihii shaqalaa yahay, in halkaa inta la kaxaysto berita la yidhaha 20,000 bix oo dollar, ma heli karo. Hooyadaasina ma heli karta, aabahaasina ma heli karo. Waxay ku kalibisaa guriga hantida xitaa u leeyahy inuu iibiyo ilmihiisoo la dilayo. Xagga xeebta way maraan, xagga Boorama way maraan, qoloba meel bay martaa, way isqayqaybiyaan si tuuga ah oo ay kontaroolada iyo waxaa ka cararayaanna way ku baxaan oo aad u active oo aan la dareemi karin.
Geestiisana guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranku waxa uu bulshada fariin ugu diray in si wada jira looga hortago tahriibka dhallinyarada oo marka ay dalka ka baxaan ay soo gaadhaan dhibaatooyin kala duwan.
Tahriibayaasha waanu ka wada shaqaynaa, qaxoontiga waanu ka wada shaqaynaa, wada shaqayn fiican way noo dhexaysaa. Halkan saaka waxaa jooga 14 dhalinyaro ah oad arkaysiin oo laga soo qaaday Looyacado iyagoo ka tallaabaya. Halkanaa la keenay, halkanay saaka joogaan, baadhis baa ku socota. Waxaanu doonaynaa in la ogaado shabakadan isku xidhan ciddii waday. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tarigareeyeen Hargeysa, inta lagu ururiyey in laga qaado, way suuroobi weyday, Booramaa la geeyey, halkaas baa laga qaaday. Dhowr wadaa jira oo furan oo malaa'imka waxaa ugu adag oo soo xidhmaysa waddadii meesha la yidhaho Wajaale, laakiin waddooyin kaloo fara badan baa jira, qaar aynan hore ogeyn baa jira. Xogo badan baanu doonaynaa dadkan inaanu ka ogaano cidda waday iyo cidda ururisa iyo shabakadan isku xidhan gacantooda ay ku jiraan. Marka waa hawl aad u adigu la doonaya qaranku inuu isugu tago, dhalinyarada la wacyigeliyo, dadka shabakadahan isku xidhana ganacsatada ah ee dadka dhiigooda ka ganacsanaya in sidii wax looga qaban lahaa, ama marka lasoo qabto sidii dee loo xanuujin lahaa ee waxaan looga saari lahaa ee xididada loogu siibi lahaa ayaanu doonaynaa in laga wada howlgalo haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah.
Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa fadhigoodii ay yeesheen ku dalbaday in ciidamada shisheeye ee ku sugan dalkaasi ay ka baxaan.
طالبنا اليوم من أن تقوم الحكومة بجدولة وجود القوات الأجنبية الأمريكية أو غيرها.
Golaha baarlamaanka Ciraaq ayaa soo saaray qaraar ay ku dalbanayaan in dhammaan ciidamada shisheeyaha ee ku sugan dalka Ciraaq ay ka baxaan. Baarlamaanka Ciraaq waxay u mahadnaqeen dowladihii gacanta ka siiyey dagaalka ay la galeen kooxaha argagixisada ah ee Daacish, waxaana sheegeen guulaha laga gaadhay dagaalkan inay soo afjarayaan joogitaanka ciidamada shisheeyaha ee dalka Ciraaq. Baarlamaanka dalka Ciraaq may kala saarin ciidamada shisheeyaha ah ee tababarada siiya kuwa Ciraaqiyiinta iyo kuwa ka howlgala dhinaca dagaalada. Xubno ka mid a baarlamaanka Ciraaqna waxay sheegeen in sharciga dalka Ciraaq aanu ogolayn in ciidamo shisheeyaha ay dalkaasi joogaan. Ciidamada ajaanibka ah ee ku sugan dalka Ciraaq waxaa u badan kuwa dowladda Maraykanka. Xukuumadda Ciraaq iyo Maraykankuna waxay hore u sheegeen howlaha ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq inay ku kooban yihiin tababarada ay siiyaan ciidamada Ciraaqiyiinta. Lama oga ilaa hadda tirada rasmiga ah ee ciidamada ajaanibka ah ee ku sugan dalkaasi Ciraaq, badankooduna waxay ku sugan yihiin saldhigyo ku yaala waqooyiga iyo galbeedka Ciraaq. Xukuumadda Ciraaq waxa ay sheegtay inay waddo qorshe lagu dhimayo ama hoos loogu dhigayo tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkaasi Ciraaq, iyadoo kaashanaysa dowladda Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayay kusii kordhayaan cadaadisyada kaga imanaya kooxaha leh awoodda siyaasadeed iyo baarlamaanka ee lagu dalbanayo in dhammaan ciidamada shisheeyuhu ay ka baxaan dalka Ciraaq.
22 qof ayaa ku dhintay, in ka badanna way ku dhaawacantay kadib markii ay ciidamada Suuriya ku qaadeen weerar goobo ay ku sugan yihiin xoogaga mucaaradka ee ka dagaalama dalkaasi.
Ciidamada dalka Suuriya ayaa sii wada duqaynta dhinaca cirka iyo madaafiicda ay ku garaacayaan goobo ku yaala bariga caasimadda dalka Suuriya oo ay ku sugan yihiin kooxaha mucaaridku. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay duqaynta cirka ee ciidamada Suuriya ay ku hayaan goobo ku yaala bariga caasimadaasi. Xaaladda bini'aadnimo ee deegaanadan ayaa sii xumaanaysa, iyadoo ciidamada dowladda Suuriyana aanay ogoleyn in wax kaalmooyin ah la gaadhsiiyo dadka rayidka ah ee ku sugan goobahan. Afhayeen u hadlay difaaca madaniga ah ayaa sheegay in ciidamada dowladda Suuriya ay duqeeyeen deegaanada Duuma, Baytalsawa, Masraaba iyo goobo kale. Difaaca madaniga Suuriya waxa ay sheegeen in weerarada ciidamada Suuriya oo ay taageerayaan kuwa Ruushku ay ku dhinteen 674 qof oo rayda, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad tiradoodu gaadhayso 2288 qof. Xogaga mucaaridka ee Suuriya waxay sheegeen inay qabsteen saldhig ku yaala Sabqa oo ka mid ah deegaanada Quuda, kaasi oo hore gacanta ay ugu hayeen ciidamada dowladda Suuriya.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysi waa naga intaa. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsan intayn mar kale ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii ugu helinasay diyaarinta warku waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.